Ku abaale.
Waan dhaway wallaahi. Dee waxaan odhanayaa imika anagu dadkani way yaqaanaan shaqadoode. Dee shaqadiinni maalmahan si fiican maad u qabsataan, waxaad ka qaldan. Waxaan ku Umalkhayr Official, Bilkhayr dimaashaday macaan Official iyo walaalkay Yuusuf Xaybar Official. Dee sida caadadaha shaqaystan iyo maxaa iga qaldan?
Ku yaacade.
Ku yaaca oo la gareeyo oo comment gareeya oo subscribe-ka ilaa suxulka ku saara oo share-ta raaciya.
Iyo Axmed Aarshe inaad Kasoo muuqataan.
Thank you. Thank you, family-geena quruxda badan.
Soo dhawaada.
Anaguna Thank you.
Ilaa Hargeysana waan idin raaci doonaa.
Annaguna waa idin hambalyaynaynaa maadaama arooskiina ka maqnayn. Halkan waxaan leenahay isku waara, wad khayr qaba kala hela.
Waxaan halkan aan uga hambalyaynayaa labada channel ee lamaanaha qarniga, abtiga Yuusuf Xaybaro iyo marra dumaashiday, marra habaryartay, marra idhaadeertay Bilkhayr. Way badatay, kama yara abtigay macal waa seedigay dhan walba. Hadduu Allaha weyne waaxidkii ka raalli ahaado oo uu idmo, waxay noo ballanaa habeenkaa ciidda iyo caweyska Muqdisho oo noqon doona insha Allah caweys taariikhda gala
Aad iyo aad.
Oo inooga qabsoomi doona Sahal Hool. Goobaha tigidhada aad ka helaysaan insha Allah waan idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dee waxay noo ballanaa Habeenkaa insha Allah ay rooxaantu kulantay, rooxaantu rooxaantaa kulmaysa.
Habeenka ciidda.
Yaan la daalin ilaa iyo waaga waa la circiirayaa.
Thank you, Sakariya. Abti, aad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa.
Sidoo
Halkaan naga daawanaysaan waa labada channel ee Bilkhayr Axmed Official iyo Yuusuf Xaybar Official. Sakariya uga mahad celinaynaa.
War like-ta iyo subscribe-ka iyo wax walba iyo daawashada.
Asxaabteeda meel walba joogtaan ama asxaabteena meel walba joogtaan, waan salaameynaa. Waxaan leenahay habeenka ciidda, maalinta ciidda habeenkeedii iyo hoolka Sahla noo balana iyo fanaaniinteena martida ah. Dee martina kama tihidiine, laakiinse waxaan idin leenahay dee annaga reer Muqdisho haddaan nahay, martida waxay noo saarayiin halkaa. Yaa cid waliba Muqdisho yimaado waxaan leenahay waa dalkiinii, waa caasimadiinii, waa dalkiinii, waa hoygiinii, waa gurigiin. Joodarayaal baa idin dhiganaya, sariiro iyo salayaal iyo fadhiyaal. Marka welcome aan leeyahay reer Muqdisho, habeenkaasaa noo balana insha Allah annagoo
Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan la joogo fanaaniin aad u qiimo badan oo isugu jira fanaaniinta Muqdisho iyo labadii fanaane martida noo ahaa, Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Aarshe. Farxad bay noo tahay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo fanaaniin ah oo reer Muqdisho ah, oo aniguna aan ka mid ahay, maadaama aan 5-tii sano u dambeysay Muqdisho joogay, reer Muqdisho aan imanka. Inkastoon marka hore reer Hargeysa isku ahayn, laakiin hadda qolada Muqdisho aan ku jiraa. Waxaan leeyahay horta kow soo dhawaada. Horena waan idiin soo dhaweynay, haddana waan idin soo dhaweynaynaa. Caawa waxaan halka u taagannahay inaanu shaacino showga maalinta iidda ka dhici doona magaalada Muqdisho, habeenka iidda ka dhici doona magaalada Muqdisho, oo aanu runtii ku farxad gelinayno, ku soo dhaweynayno, iyaguna ay waqti kula qaadanayaan dadkoodii jeclaa ee reer Muqdisho, Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad. Dadaan hadda idin barayna maaha, faahfaahin iyagu uma baahna, laakiin keliya waxaa faahfaahin u baahan maxay qabanayaan, xaggay wax ku qabanayaan. Muhiimaddu waa intaa. Fanaaniin badan baa hadalka iga dambayn doona. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay habeenkaasi waa habeen qiimo badan, yaan lagaaga sheekaynin, yuu ku dhaafin. Waa fursad qaaliya. Waxaa laga yaabaa inay sanad kugu qaadato inaad mar dambe aragto Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad. Dad badan baa runtii jecel oo reer Muqdisho ah oo aan dareemi karayo. Ilaa hadda dadka qaarkii soo weydiiyaan goormay wax qabanayaan, goormay wax dhigayaan. Deetana waxaan isaadaa Ramadaanta dhexdeeda ma u sheegtaa mataa Ramadaanta dhexdeeda wax dhigayaan, laakiin suurtageli maysa. Habeenkaasaynu wada dabaaldegaynaa. Farxad bay runtii ii tahay inaan walaalahay caawa halka farxad kula qaato.
Farxaddan caawa farxad baa kasii dambayn doonta hadduu Ilaahay ka raalli ahaado. Ilaahayna kuwii nabad ku gaadha hay naga dhigo. Wixii enerjiya ama hadal aanu habeenkaasaan u dhiganaya, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa farxaddaa kulankaa weyna farxadaysan. Dee iminkana waxaan yaan ku soo dhaweeyaa sida la sheegay nin cilmi badan, cilmi badan, Allah cilmi badanaye. Talabaade kale yaro kaftan haddaan ku daro, nin Fuaad la yidhaha baa wuxuu yidhi, nin weligeedba waa la heesaye, weli ma dhacday buu yidhi, nin dumarkii Soomaali intuu yidhaha fadhiista haddana kiciya ilaa iyo kow ka soo. Haddaba ninkii dee waa nin horta waa nin aad nooga wada cilmi badan. Waa bal soo dhow.
Aljazeera maxaa isku tihiin, brother?
Intaasaan noo dhiibata, adeer.
Hallo.
Waa idin salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Kurti kolley waa meel walba aad joogtaan, barnaamijka waa nagala qayb qaadanaysaan. Kuwii indhaha nagala socdo, kuwii dhagaha nagala socdo, kuwii nala joogo, inta barnaamijka way naga qayb qaadanayaan. Barnaamijkaas iiduuna dhacayaa. Dee fanaaniinta hore saa idinkugu sheegay, ani nimankan hadalka waa ka hormarsadee, waxaa waaya laba mara hore usoo hadle, ma fahanteen? Hadda habeenkaas ciidda ah Muqdisho waxaa la rabaa inay Muqdisho kala noqoto, wayna noqonaysaa insha Allah, maadaama dad shartooda iyo khayrkoodaba wata isugu imaadeen meesha. Yah, waa la kala kicinaa insha Allah. Buniya u samee saloolna waa kanaa malaha saar baahaye. Habeenkaas dadkii oo xataa duulal qaba iyo way imaan karaan, way fasaxan yihiin. Haa, waxaa kusoo aad iyo aad.
Marka xigta, caawa halka waxaan iskugu nimid dhammaanteen waa soo dhoweyntii oo mar labaad, marka koowaad maaha, mar labaad ma noqon doonto, mar saddexaadna ma noqon doonto insha Allah. Waa walaashay Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Anigu waa walaaladii, waa garbaheyga weeyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah habeenka ciidda reer Muqdisho, reer Banaadir inay gobonimada lagu yaqaanay, martiqsoorkii lagu yaqaanay inay muujiyaan insha Allah. Waano iyo habeenka ciidda.
Kaashowga maxaa yidhi Hotel Sahal iyo ciddii Saar Jacayl, Saar Music, Saar Faneedoo dhan cidduu hayo insha Allah habeenkaas ina ahaanaysa.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin. Markale Ramadaan kariim. Caawa fanaaniintu way dhan yihiin. Haddaana fanaaniinta reer Muqdisho, waxaan u taaganahay walaaladeen noo imaaday ina martida noo ah habeenkaas barnaamijka insha Allahu tacaala waa la yaabi doonaa. Hadal badan ma karo, farxadda iga tan badatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaa caawa aan farxadeena meeshaan aan u imaanay walaashay Najma Nashaad, walaalkay Axmed Aarshe, inaan aan showgooda iyo barnaamijkooda aan ka qayb galno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta Muqdisho joogto dhammaantiin farxadda walaalaheen waa inaad nagala qayb gashaan, aad hoolka soo camirtaan, laga dareemo. Waa inaan Hargeysa iska baraajeynaa, ma fahanteen? Markii fanaaniinta ay Hargeysa tagaan sida loo soo dhaweeyey waa aragnaa. Waa inaan Hargeysa aan sanadka aan buusnaa, aan dadkan aan sidaan saan yeelna hala yaabo. Barnaamijka waxaa lagu qaban doonaa hoolka Sahlaa lagu qaban doonaa. Farxadda iga tan badisay, dhammaantiin waan ii salaamayaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Caawa farxaddeena lama soo koobi karo. Meeshaan waxaan iskugu nimid walaalaheenna nooga imaadeen dalkaasiiti Hargeysa, fanaaniinteena qaaliga ah Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Waxaan leenahay horta welcome to the Muqdisho. Tan labaad, waxaa inoo ballanaha hoolka Sahal. Wacdaradaan dhigno dhulkaa la gariirinaa, see idin yeeli doono waa la yaabaa, adaa yaabaa uu dhahay Sharma Boy ah. Marka waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aad baan u salaamayaa. Waxaa inoo ballanaa habeenkii Aarshe iyo Nashaad, habeenkii habeenada, habeenkii libaaxyada. Waa habeen laisku baran doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Habeenkaas inoo ballanaa iyo Sahal Hool. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan fanaaniinta halkaa taagan waa intii qalbiyada la hadli jirtay, intaa dhagihii maqlaa kama dhaqaaqaan. Waa inoo iyo habeenka lainoo shaaciyee layidhi waa Sahal iyo habeenka iidka. Anugu ayuutaan u sii galay badda sidaan $10 isaga
Weliba heestaan samaysay de.
Waana iga diyaar de.
Hees heestaan samaysay ma taqaan?
Heesina.
Farxadda waa aniga araarta ku galo. Farxad baan isilaawaya.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Farxad meelaan istaagnaan la'anahay. Asxaabteenna, fanaaniinteenna, kuwii reer Muqdisho iyo fanaaniintii reer Hargeysa, Najm Nashaad iyo walaalkii Axmed Aarshe, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Marka hore aad baan u salaamayaa asxaabta halkan nagu soo sharfay ee fanaaniinta ah, ee bahda fanka ah, ee saxaafada. Waxaan leeyahay run ahaantii horta farxaddeeda lama qiyaasi karo sidaad noo soo dhoweyseen. Waxaanad ka turjunteen sharaftii iyo karaamadii iyo soo dhoweyntii lagu yaqaanay magaalada Muqdisho oo ah magaalo ummadda Soomaalidu ay u siman tahay. Wallaahi farxaddeyda lama soo koobi karo. Dee anigu waxaan leeyahay waa inoo habeenkaa insha Allaahu, iyo sida aad noo soo dhoweyseen ilaa iyo bilowgii maalintaan airport ka soo degnay ilaa iyo habeenkaas. Waxaan leeyahay hawshu way socotaa weli. Intii hore annagana soo dhaweynayseen, laakiin habeenkaa idinkaa iska leh, idinkaanu idiin heesaynaa, idinkaan wakhti idinla qaadanaynaa, maadaamaan magaalo kale ka nimid oo weli aanan magaaladan joogi jirin, Amba waxba ku qaban jirin. Waxaan leenahay waa inoo habeenka.
Aad bay mahadsan yihiin dhammaan asxaabtan garbahayga taagan, hortayada taagan iyo fanaan kasta oo iman doona meeshana. Waxaan ku annagu waxaan u nimidba muxibo faneed un baan u nimidnay annagu. Maasha Allah, aad bay mahadsan yihiin dadkan soo dhaweeyey, walaalaheenana garab taagan. Waxaan idhaahdo kale ma garanay. Waxaan leeyahay wax walba oo baashaala iyo farxad iyo muxibo faneed iyo waxaan ku idhi kaca fadhiista iyo waxaan ku idhi celi bajaajtaba habeenkaasi nootay insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan hoolkuna Sahal Hotel, waa maalintaad xalwadda cuntaan habeenkeeda sidii caadada.